Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saake waa Axad, taariikhduna waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan akhbaaraadkii caalamka wixii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, kii galabnimo iyo kii xalay. Haddaba barnaamijka saaka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay geysay saddex jasiiradood oo Khaliijka ku yaala oo ay xoog kaga haysato Imaaraadka gantaalo ay sheegeen in daqiiqada gudahood maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ay degi doonaan, sidoo kalena ay ku weerari karaan 600 oo kilomitir. Haddaba walwal fara badan oo dowladaha Khaliijka ku abuurmay waan idiin hayaa. Ma toos ayay dagaalka Iiraan u geli doontaa, mise iyaduna hanjabaadda iyo booloxooftadii Trump ayay dhankeeda ka wadaa, mise Xuutiga ayay u heelin doontaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii laga yidhi sheekadan iyo qaabka ay wax u socdaan iyo khubaradu waxay ka tiri barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo ee saakaan idinkugu hayaa Alqasaam oo la sheegay inay weerar gaadmaha ku qaaday ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka Rafax oo markaa taangiyadoodii ay joogeen. Hal gantaal ayaa lagu riday, kadibna iyagiiyaa inta wareeray taangiyadoodii rasaas ridid ku waasheen. Sheeko la yaab leh oo saakii aroortii ka dhacday Rafax ayaynu iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo tii ugu xumayd ay ka taagan tahay, Netanyahu oo lagu dheggan yahay isaguna uu isdhaga tirayo, mucaaradka oo ku baaqay in markaa la joogteeyo mudaaharaadyada waaweyn ee socda si markaa loo gaarsiiyo in xitaa shaqa joojin la sameeyo. Waxayna dalbanayaan in la soo celiyo ninkii xilka laga qaaday ee hay-adda sirdoonka gudaha haystay iyo sidoo kale in la joojiyo dagaalka Gaza. Maraykanka oo isaguna ka digaya muwaadiniintiisina u sheegaya in khataro ay kala kulmi karaan Israa'iil kadib markii la sheegay in dagaal sokeeya Israa'iil ay kusii socoto. Haddaba qodobadaas muhiimka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Axada. Haddaba waxaa noo soo socda sheekada Iiraan iyo gantaalaha ay geysay jasiiradaha ay xoogga kaga haysato Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Carabtii oo dhagaha u taagan yihiin. Haddaba sheekadaasu way noo soo socotaa, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Saakay maxaa ka dhacay? Saakay waxaa laga war helay taangiyadii Israa'iil ee Rafax ku sugnaa oo nin walba meeshuu soo gaara xabaddu riday. Xabada rididay ku waasheen saakay, ilaa nimana inta u dusay Alqasaama ayay hal saalba u dhiibeen. Alyaasiin miyaa ma mid kalaa lama sheegin, laakiin gantaalay ku tuureenaa layidhi. Macnaha way soo socon waayeen sida loo sugaayey, soo gala ma soo galaan sida loo lahaa. Markaa dambe sootay xalay barnaamijkaan kusoo qaadanay, 48 saacadood waa gelaynaa kanaa samaynaynaa ay lahaayeen. Hal xabbaa lagu tuuray. Wixii dhacay waa la yaabay. Taangi kasta meeshuu ujeeda u riday. Dhig war nimanka yaa la diriraale, maar maxaa dhacay? Markaasay nin walba riday. Markaasaa waxaa le see wax u jiraan? Nimankiyaana soo weeraray. Gow gow gow. Aljaziira qoraysa saaka qosolka ay ka dhabaalay waxa meesha ka dhacay. Nimanku cabsi badanaa le, sidee wax u jiraan? Wax la dagaalamayo male. Markaasay xabadaha nin walba u fardhinayaan taangiyadii waaye. Gow gow gow, waxaasaa ka dhacay saakay, Rafax ayay ka dhaceen. Haddaba wixii warara kasoo kordha idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale duqeymihii weli way socdaan Gaza. Waxaa sidoo kale Xamaas ay sheegtay in laga dilay nin mas-uul ah oo ka tirsanaa golaha siyaasadda ee xarakada Xamaas. Isaga iyo xaaskiisa meel teendhaa oo ay joogeen ayaa la sheegay in duqeyntu ay ku heshay. Ninkaa isagana Xamaas ayaa sheegatay inuu markaa ka dhintay, nin odaya oo ahaa siyaasi ah, halkaa ayaa isaguna uu ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli marka arrintii Gazaan ku jirnaa.
Jenaraalka la yidhaahdo Xaatim Alfallaaxi waa jenaraal Aljaziira ay ka wareysato arrimaha dagaalada iyo si fiican u sharaxa. Waxaa la weydiiyey xaalka Gaza ka waran, Israa'iil inay weerar buuxa ku qaado ma laga yaabaa, sida maaragtay hadda la sheegayay saacadihii ugu dambeeyey inay isqabanqaabinayso. Ninkaa marka wuxuu sheegay sheeko la yaab luu sheegay, suuragal ma ahanuu dhahay inay weerar buuxa ku qaadi karto, sababtoo ah wuxuu keenay marka caddaymuu keenay. Wuxuu yidhi ninkan hadda abaanduulaha ciidanka laga dhigay waa ninka ugu sarreeya, ogow. Ninkaas wuxuu keensaday uu yidhi khidad, wuxuu og yahay awoodda ciidanka, tirada intay la eg tahay, dabaabaadka intuu haysto, waxa dhan. Marka ciidan yaraan inay jirto, aagaga ku furanna wuu og yahay, Lubnaan, Suuriya, meel kasta, Daanta Galbeed laftirkeedu ma sahlana, nagtaa la isku hayaa. Marka intaasoo dhan marka wuxuu yidhi ninka marka qorshahaasuu ogaa. Marka wuxuu sheeguu yidhi ninka, wuxuu dhahay waxaan samayn doonaa duqayna horta meesha ku garaaci doonaa, meelaha muhiimka aan rabno inaan galno ayaan koox ciidana iyo hub inta qaadano aan howlgalka soo fulinaynaa, waa kasoo noqonaynaa. Marka khidadaasu marka wuxuu yidhi waa khidadii markii dambe uu ku shaqaynayay ninkii xilka uu ka bedelay. Ninkii xilka uu ka bedelay markii hore si waaliyu inta Gaza kusoo galaa nagta laga saaray. Kadib uu marka wuxuu sameeyey wuu isu soo aruursanaa, Khan Yunis soo weerara, waa taa la soconay, Khan Yunis ee muddo nagta ka soconay. Haddana wuu kasoo baxaa Jabaaliyo weerara, haddana wuu kasoo baxaa Shujaaciyo, saasuu ku socday ninkaa. Marka wuxuu yidhi khidadii ninkaas lagama fursan karo, sababtoo ah ciidan baaxad leh oo hal mar Gaza dhan wada qaban kara lama hayo. Marka laakiin duqayntaan xoogga saaraynaa, meesha aan rabnana ciidankaa guurguurayaan ku weeraraynaa. Ninkaa khidadaasuu sheeguu yidhi. Laakiin waxaa waali ahoo yidhi ninka wasiirka gaashaandhigga ah oo warbaahintu saacadihii ugu dambeeyey soo xiganaysoo leh weerar buuxa ayaa 48 saac gudahood ciidamo xooglaan gelinayna, waa ku ekaynaynaa Gaza kulligeed waa qabsanaynaa, taa ma dhici karto. Ninkaa uu iska hadlayaa yidhi wasiirka gaashaandhigga. Xaqiiqda ciidanka ninka ka hadlay, ninka abaanduulaha ciidankaa og iyo kii horoo la bedelay maxay ugu ekeyn waayeen uu yidhi Gaza weerar buuxa maxay ugu qaadi waayeen? Ma dhacaysuu dhahay. Marka taas marka yaan lagu xisaabtaman u dhahay, kaartadan le ku soconayaan, say u joogaanay meer soo weerari doonaan, meeshaasaa lagu dagaalami doonaa, haddana way ka bixi doonaan, haddana meel kale weerari doonaan, sidii tabtii hore waay. Marka taasna wuxuu yidhi Gaza laguma qabsan karo. Way arkeen 15 bilood dagaalkaas inay iyagu ku jabaan oo ku baaba'aan maahane waxba kama qaadi karaan. Marka ninka Alfallaaxi la yidhaahdo isaguna warkaas ayuu sii daayey. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraro cusub ilaa sideed ah ay Maraykanku soo qaadeen, meelo kala duwan oo Yamana ay duqeeyeen. Waxayna sheegeen in markaa weeraradaasu ay qeyb ka yihiin waxay ku tilmaameen weerarada cadowtinimada ah ee Yaman lagu soo qaaday. Laakiin Yaman aysan garanaynay yidhaahdeen, annagu waxaas ma u jaxanjaxan, waxa nala ku haysto waxawaaye aamusa, gacmaha laabta, Gaza ha la duqeeyo, hala laayo dadkeeda, taasna ma yeelayna dheh. Marka annaguna markaan qabanno annaguna waa ku ridaynaa dheh. Waa tii xalay barnaamijkaan kusoo qaadanayay ninkii Trump ah uu yidhi markabka meesha yaallaa mid kale aan u geynaynaa oo diyaarado xambaara iyo kuwo kale. Dad badan oo fariimo soo qoray aaday u mahadsan yihin, waxay lahaayeen waxbaa jiray lahayn markabka. Waxay yidhahdeen dadka waa dad caqli badanaa ku jira, fariimaha soo qora waa akhriyaa. Marka dadka waxay yidhahdeen markabkaa dhaawacan yidhahdeen oo tabar beelay, marka khasaaraa gaaray dheheen. Marka oday wuxuu ka baqayaa ay dheheen markabkiaa naga dhaawacmay, mid kaleaan ku bedelno diidaa, kii hore waa sii joogaa, mid kalean geen waxaa laga geenaya dheheen kii hore nagta laga saaray. Marka saasay marka dadka ku cabireen fikradooda iyo aragtidooda, waa ku mahadsantihiin. Qodobka halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayna wuxuu yahay Israa'iil ayaa waxaa ka taagan tii ugu xumayd. Mudaharaadyadii way xoogeysteen, mucaaradkii waxay ku baaqayaan shaqa joojin waddanka oo dhan in la sameeyo. Dadku way caraysan yihiin, waxay ka caraysan yihiin Netanyahu oo isku taagay maxkamadda sare. Maxkamaddii sare oo isku taagay. Sababta waxay tahay maxkamadda sare waxay diiday xilka qaadista madaxa sirdoonka gudaha, way diiday maxkamadda sare. Marka waxay leeyihiin qaanuunkii oo isku taagay ninkan.
Waddanka wuxuu rabaa dagaal sokeeyo iyo mushkilad iyo dhibaato inuu u horseedo. Sheekadaasaa marka mucaaradkii iyo mudaaharaadyo weysayaan. Marka dadka mudaaharaadka sameynaya waxay leeyihiin in ninkaa aan lala hadlin oo shaqadiisii uu wato, dagaalka Gazana in maaragtay la joojiyo. Netanyahu wuu iska dhiga tiray. Xalay waxaa soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen golihiisa wasiirada ee la yidhaahdo kabinetka. Waxay sheegeen kabinetku laba arrin oo muhiima ka hadleen. Dagaalka Gaza waa wadeynaa dheh, ninkaa xilka laga qaadayna ma soo noqonayo yidhi Netanyahu. Maaragtay dhibaataduu geystay haddaan idiin sheego waa yaabaysaan. Haye, waxay sidoo kale meel mariyeen 13 mustawdanaad ama guryo la deegaameeyey oo Yuhuudda la dejin doono oo Daanta Galbeed ku yaallaa la qarameeyey. Macnaha dhulkii Falastiina inta la iska dhistay aa Israa'iil ku darsanaysaa. Sheekadaa waalana iyaduna dhacaysa. Waxaa sidoo kale xarunta Qaramada Midoobay iyaguna isku galay wakiilada Israa'iil iyo Falastiin. Waa la iska raacay. Ninkii Falastiiniga marka hore ka hormaray wuxuu yidhi Israa'iil waxay doonaysaa dhulka Daanta Galbeed inay qaadato, ku darsato Falastiin dhulkeeda inay xoogtay rabto. Adduunku maa nagala hadlo, golaha ammaanka la fadhiyaa. Kii Israa'iilaa soo jawaabay. Kii Israa'iil wuxuu yidhi maxaa la qaadanayaa? Adinka waxaa samayseen uu yidhi niman argagixisaa meesha kusoo aruurayay meelihii dhibaatadu ka jirtay, Jiniin iyo meelahan iyo sootaa adinku iska fiirsanayseen, adinkaabaa ku luglagu dhahay. Meeshaas iyaduna waxaa ka dhacday dood aada u khatar badan ayaa ka dhacday. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qodobka xiisaha leh ee barnaamijkeenna aynu kusoo gudbinayno warbaahintana saaran. Iiraan oo sheegtay soona bandhigtay sawirka qaar ka mid a gantaaladeeda oo ay geysay Khaliijka, waxayna sheegtay daqiiqada gudahood maraakiibta macallinka weyn inay degi doonaan haddii la isfara saaro. Trump soo socay taagan yihiin. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey, waa subaxnimo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa sheeko la yaab leh oo soo korortay. Nimankii Iiraaniyiinta ah waxay sheegeen, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee badda qaabilsan ayaa wuxuu sheegay waa diyaarinay, waa diyaar. Maxay yihiin gantaalo? Xaggee dhigteen? Khaliijka. Saddex jasiiradooda waxaa jira Iiraan ay ka qabsatay Imaaraadka 1971-gii. Ilaa hadda Imaaraad anaa iskale uu yidhahdaa, kaalaya carima waa kaas. Imaaraadka meelaha ka gebgablaynaya, Suudaan ka qaylisiinaya, meel Yaman ka qaylisiinaya, Soomaaliya ku jira, halkaa ku jira oo adduunyada kaaba isaga dhigaya. Saddex jasiiradood oo uu leeyahay ayaa Iiraaniyiintu xoog ku haystaan: Tumba Alkubraa wa Tumba Asuqraa wa Abu Muusa la yidhahdaa. Saddexdaba ma u soo dhowaan karo, habartiis kuma dhacdo. Saddexdoodaba waxay yidhahdeen gantaalaha inta ku rakibanay ayaanu diyaarnahay dheheen. Gantaalaha weliba 600 oo kilomitri gaarayaan dheheen. Kuwa waddankooda ay ku haysaa iska dhaaf, xaggan Khaliijkiyaa la cabsiinayaa iyo saldhigyada Maraykanku halkaa uu ku leeyahay. Waxay yidhaahdeen daqiiqada naguma qaadanayso maraakiibtan uu kusoo wado Badda Cas inaynu dejinno. Macnaha baddaa cabsiinaynaa, biyaha la cabsiinaynaa, dheg nagtaa ka saaraynaa dheh. Arrinkaa marka waxaanu u diraynaa dheh ninka la yidhaha Trump oo noo hanjabay. Wuxuu yidhi haddii wada xaajood aad ka geli weysaan nuclearka, waxa idinku dhaco waa la yaabaa. Jimcihii lasoo dhaafay markii salaada laga baxay ayaa Ayatullaahiga Iiraan isaguna hanjabaad u diray. Kadibaa alaabtan la isku farsameeyey jasiiradaha lagu rakibay. Marka hawshaasu halkaasi ay taagan tahay. Dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo ka digiddii laga digayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe in uu isla guban doono haddaan laga joogin maalin walba juqajuqayska iyo dhibaatada Iiraan iyo awlaaddeeda lagu hayo. Marka sheekada iyaduna way cusub tahay. Maraykanku weli wax jawaaba lagama hayo. Imaaraad maba ka hadli karo sheekadan jasiiradihiisa alaabtaa lagu rakibtay. Carabtii waa yaaban tahay, waa loo soo dhowaaday. Marka xaal halkaasuu maraya. Wixii cusub oo soo kordha ku xirno mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idin la wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fariimihiinana waa muhiim. Soo qora aragtida aad is leedahay, qodobka aad is leedahay, fakarkaaga waa ka dhiiban kartaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV.
Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookeena, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, oo aad cusub tahay, follow garey, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.